Usbuucii toddobaad iyo horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League waxaan qiimeynaynaa warbixin Goal.com ay qortay oo ku aadan yaa losers ah, yaase winners ah. Usbuuc walba waa la qiimeeyaa. Jack Grealish iyo ninkii Haaland ahaa, iyo sidoo kale waxaa bogga hore saaran Arne Slot, oo laba ka midana waa winners, mid ka midana waa losers waay, waa basedhala waay ninkan Arne Slot. Inkastoo si fiican uu ku bilowday xilli ciyaareedkan Liverpool, bilaabashadeeda ma fiicnan xilli ciyaareedkan. Waa dambe waxaa jirtay in saddex gool darro xiriir isku raacda dhammaan tartamada dhan, halka Arsenal top of the Premier League ay ku fadhiiseen. West Ham ayaana ay ka badiyeen kooxda Mikel Arteta, inkastoo Martin Odegaard uu ahaa ninkii ka maqnaa oo dhaawac ugu baxay qaybtii koowaad. Haaland ayaa sii wata shaqadiisa, wuxuuna Man City u dhaliyey 12 gool sagaal kulan ugu ciyaaray kulankii Brentford. Kooxda Pep Guardiola ayaa saddex dhibcood u jirta fooqa sare ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Haddaba winnerska waxaa ugu horeeya Jack Grealish. Flopkii hore ee kooxda Man City ayaa dhaliyey goolka guusha kulankee Newcastle ay la ciyaareen Crystal Palace 92 daqiiqo, weliba ay ka jebiyeen unbeatenkii. Waxaa jirtay in 6 bilood, weliba 6 bilood iyo 6 bilood aan yidhaahday, waa lixdii bilood ugu dambeysay iyo 12 kulan oo Premier League, Crystal Palace waxaa moodaa in aanu wax guuldaro la kulmin, laakiin hadda waa la garaacay kooxdan. Marka Jack Grealish wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda guuleystay. Loserska waxaa ka mid ah Rodri iyo Martin Odegaard, labada ciyaartooy ee kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City dhaawacyo ay ugu baxeen ciyaartooyda. Kulankii Arsenal 2-0 ugu badiyeen West Ham iyo kulankii Brentford 1-0. Wuxuu sheegi doonaa kulanka Norway ee sarabka koobka adduunka ee Yahuudi ay la ciyaari doonaan ee kulanka saaxiibtinimo ee New Zealand ee kulamo kaleba. Rodri ayaa dhaawacyo ragaadiyey mustaqbalkiisa, waxaana ciyaaryahankan ku guuleystay Ballon d'Or oo kulankii Brentford kaga baxay dhaawac. Winners waxaa ka mid ah Antoine Semenyo kulankii Bournemouth. Semenyo iyo kooxdiisa Bournemouth, macalinkooda Andoni Iraola ayaa ku soo laabtay back four, waxaana Dean Huijsen, Ere Zubanye, Milos Kerkez, dhammaan ciyaartoyda haddii laga gaday kooxdan waa ay socotaa, waxaana ay sameeyeen 144 milyan oo ganacsi ah. Antoine Semenyo ayaana kontarolanaya, laba gool ayuu dhaliyey kulankii Fulham ee comeback ay sameeyeen, waxaana jirtay in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Arne Slot waa losers kale waay. Qaladkii uu sameeyey Van Dijk iyo goolkii uu ka dhashay ayaad moodaa in 95 daqiiqo Chelsea iyo 96 daqiiqo oo Crystal Palace laba gool daro xiriir isku raaceen Premier League. Arne Slot ayaana dhibacdan ayaa nu noqon doonta marka la fiiriyo casharo. Haatanna wuxuu ka hooseeyaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Winnerska waxaa ka mid ah Haaland. Haddii aanu Haaland ahaan lahayn, City booskay joogi lahayd? Waa su'aal jawaabteeda uu ku siinayo ciyaaryahankan, waayo sagaal gool 12 kulan ayuu ku dhalinaya ciyaaryahankan, guud ahaanna 16 gool ayuu maraya, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. William Estevao, ciyaaryahankan ayaa dhaliyay goolkii guusha kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool ay garaaceen, inkastoo guuldare ay kala kulmeen Brighton. Haddana 18 jirkan ayaa qaab ciyaareed wacan soo bandhigay, baas uu ka helay Cucurella, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda bandhigooda guuleystay ee qaab ciyaareedka wacan soo bandhigay ayuuna ugu horeeyaa. Sidoo kale horyaalada kale ayaan fiirinayna. Marka la fiiriyo yaa winners yaa losers, bogga hore waxaa saaran Højlund, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxaa saaran ninka Vini Junior iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri. Ciyaartooyda kooxda Bayern Munich waa lama taabtaan, iyagoo qaanad gooni ayay ku jiraan. Vini ayaa toddobaadkan laba gool dhaliyey kulankii ay la ciyaareen Villarreal, waxaana ciyaaryahanka reer Brazil uu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka wacan. Villarreal kulankii uu ciyaaray ee 3 gool iyo gool, ciyaaryahankan gool rigoora iyo gool kale caadi ayuu dhaliyey, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Barcelona ayaa lagu diray loserska. Usbuucii lasoo dhaafay Champions League Paris ayaa garaacday, haddana waxaa garaacday usbuucan kooxda Sevilla. Soo dhibaataba min 2 gool iyo gool iyo 4 gool iyo gool ayaa lagu garaacay kooxda Catalan. Sidaa darteed loserska ayay qayb ay ka yihiin. Giyaan Boni, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Parma, waxaad moodaa kulankii Ajax iyo kulankii Slavia Praha iyo kulankii horyaalkaba ayaad moodaa in qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Weliba dhaawacyada dhowr ka mid a ciyaartooyda ayuu ka fadhiisay. Cristian Chivu, macalinka kooxda Inter, ayaana ciyaaryahanka Parma ka soo qaatay. Winnerska waxaa ka mid ah Yurub Igor Paixão, ciyaaryahankan wuxuu ciyaaraa kooxda Marseille. Waxaa moodaa in kulankii Feyenoord ay la ciyaar, kulankii ay la Feyenoord ayuu ka yimid ay yiraahdeen, 16 gool iyo 10 caawin ayuu sameeyey. Kooxda Marseille 35 milyan ay ka soo bixiyeen, haddana qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay. Bayern Munich Bundesliga kooxaha rivals ku ah waa losers waaye. 10 game iyadoo la dheelay seasonkan, Bayern 10-ka way guuleysatay, 10-kii kulan way wada guuleyseen, laakiin waxaa jirta koox lala bardhigi karo ilaa iyo hadda ma jirto. Weliba rikoor 25 gool ay dhaliyeen Bundesligaha. Rasmus Højlund ayaa dhaliyey goolkii guusha kulankii ugu dambeeyey ee Genoa. Champions League-na kulankii Sporting Lisbon laba gool ayuu dhaliyey. Sidaa darteed ciyaaryahankan winnerska ayuu ka mid yahay usbuucan oo ciyaartooyda bandhiga cajiibka sameeyey ayuu qayb weyn uu ka yahay. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in bandhig cajiiba uu sameeyey ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi u dhashay Denmark. Halkan Sport Mail oo kale waxay qiimaysay yaa waaye team of the week, maadaama usbuucii toddobaad la ciyaaray. Team of the week Premier League waa la qiimeeyaa, waxaan lagu saleeyaa waa kuwa ciyaartooyda.
Bandhiga wacan ee toddobaadkan muujiyey, maadaama kulamo adag ay dhaceen. Tusaale ahaan, golayaho kale waxaa loo dooran karaa Sam Johnstone oo Wolves iyo golayaha kooxda Manchester ayaa isku haysta, meeshaasi waan gelin karnaa. Sidoo kale daafaca bidix waxaa isku haysta Marco Sensi oo Bournemouth, daafaca midigna waa James Tarkowski Everton. Daafacada dhexe waxaa loo soo xusaya Jan Paul van Hecke oo Brighton iyo Marc Cucurella oo Chelsea ah. Bukayo Saka Arsenal wuu ku jiraa. Bruno Guimaraes waa tii gool u dhaliyay toddobaadkan, shaxda wuu soo geli karaa. Moises Caicedo isagana qayb ayuu ka yahay. Declan Rice sidoo kale, Maxamed Kudus qayb ayuu ka yahay iyo Donyell Malen oo Aston Villa. Marka team of the week waxaad moodaa waa lasoo xulan karaa, macnaha bandhiga ciyaartooyda keliya ayay ku xiran tahay mooye, waxa waaye ciyaartooyda xulashadooda dooq ay yihiin. Marka waa Johnson, Tarkowski, Van Hecke, Sensi, Cucurella, Bruno Guimaraes, Saka, Caicedo, Maxamed Kudus, Malen iyo Antonio Semenyo ayaana shaxda usbuuca ee noqon karta horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Macalinka kooxda kubadda cagta ah ee Nottingham Forest meel wuxuu yimid shalana, muuqaaladeeni warbixinadeeni waa ku soo qaadanay. Haddii aanu ahaan lahayn Nuno Espirito Santo, maanta waxaa xaqiiqa kooxda Nottingham Forest Serie B ay aadi lahaayeen. Afara qabiil 4.5 Soomaaliya bisa adinka u malaysiin. Macalinka Ange Postecoglou waxaa loo keenay milkiilaha kooxda isku waddan yihiin. Taageerayaashii iyo ciyaartoydii way isfahmi la'yihiin. Nuno, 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 Nuno ayay ku heesooyaan. Filashadii uu milkiilaha uu filayay wax ka weyn ayuu keenay Nuno. Kooxda Serie B ka badbaadiyaa layidhi. Sanadkii koowaad wuu ka badbaadiyey. Sanadkii labaad waxaa la Premier League ku sii hay, tartamada Yurub oo keenay. Champions League oo top four laga soo tuuray ayuu ninkii ku qayliyo shaqada uga buriyey. Ange yaa yimid. Ange toddoba kulan wuu bedel la'yahay, laba bareejo iyo shanna waa la tumay. Isla qabsi ciyaartooyda ma jiro, way yaaban yihiin. Marka macalinka marka waa hadlay, wuxuu leeyahay milkiilaha u taalaa yidhi, ana asaa i keenay aniga, laakiin mashruucayga waa aaminsanahay, maalin kooxdan sare waa u qaadi doonaa, laakiin anigaa fahmila ayuu leeyahay wax socda. Ciyaartooyda taageerayaasha marka lagu soo gudbo, anaa fahmila. Marka Nottingham Forest macalinkooda Ange Postecoglou kadib guuldaradii Newcastle kadib wuxuu leeyahay siday wax u socdaan aniga ayaa garala. BBC da kulankii Match Day ayuu waraysi la yeeshay. Wuxuu yidhi wax kasta waa chance, anigana dib ayaan usoo laaban doonaa. Weliba Forest 18-ka Oktoobar Chelsea ayay la ciyaari doonaan kulanka ugu soo horeeya ee Premier League. Oh, alla ilaah, amay kulankaasi xoogaa ay qarbaxaano ay noqdaan marka la fiiriyo kuwo dagaalama. Marka kulli waan arki doonaa Chelsea haddii ku qarbaxaan. Waan ogow Chelsea meed waaye, inta ugu badan waxaa waaye waa lagu dhicabasdaa. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Premier League waxay bixiyeen 3.20 bilyan ayay suuqa kala iibsiga ee hadda dhammaada Agost ay ku bixiyeen. Koox aanu soo qaadan ciyaaryahanna ma jirto. Waryahana la soo qaatay, waxaa la soo qaatay ninkan dheerka Woltemade oo 69 milyan ku fadhiya, ku dhawaad 90 milyan oo dollar waaye. 64 milyan oo lacag ku dhow 80 milyan waxaa ku fadhiya Victor Gyökeres. 116 milyan waxaa ku fadhiya Florian Wirtz. 125 waxaa ku fadhiya Isak. Mbeumo 71 ayuu ku fadhiyaa. Marka warbixintan Daily Mail waxay ku qiimeynaysaa lacagahaasi kooxaha la geliyey ee lacagaha faraha badan la isku dar ay ka badan yihiin Serie A, Bundesliga, Ligue 1, Ligue A iyo Serie A-daba, oo Chelsea iyo Arsenal haba ugu badnaadeen iyo Manchester lacagta la bixiyey, sidee lacagahaasi faraha badan leh loogu faa'iideystay? Tusaale ahaan, 11-ka ciyaartooy ee qarashaadka ugu badan laga bixiyey, ciyaartooy waxaa jirta culeyska ka degay. Joao Pedro ayaa ka mid ah iyo Martin Zubimendi, kuwa oo aan lagu soo darin shaxda. Koowaad Hugo Ekitike aan ka qiimeyno. Ninkan 79 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa. Waxaana jirtay in Hugo Ekitike uu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey tan intii Daniel Sturridge bishii January 2023 ee saddexdiisii kulan ugu horreysay Liverpool gool dhaliya. Ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyey ganaax ayuu ku maqnaa, laakiin afar gool ayuu ku lug lahaa lixdiisii kulan ee Premier League uu ciyaaray. Sidaa darteed ciyaaryahankan laguma qiimeyn kara bandhig xumo. Nick Woltemade ayaa ninkan isagana waxa uu yahayba ciyaartoy waxa way bandhigiisa cajiiba. Ciyaaryahankan dheer ayaa lagu bedela booska Alexander Isak. Sidoo dhibaataba gool ayuu dhaliyay kulankii Nottingham Forest, sidoo kale kulankii Champions League iyo kulamadii kale ee horyaalka. Ninkan waa ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda ee saddexda kulan ugu horeeya ee St James baa goolo dhaliya tan intii Alan Shearer 96 97 iyo Les Ferdinand 95 96. Sida darteed ciyaaryahankan Banaankiisa ku dhacay, waa lama taabtaan. Martin Zubimendi 60 milyan ayuu ugu fadhiya Arsenal. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda kubasamayaasha ee qadka dhexe ugu wanaagsan ee kooxda haysato, waxaana ciyaaryahankan baasaskiisa iyo kuwa successful lama haysto oo isagana laguma dhagnaa. Eberechi Eze oo 67.5 milyan kooxda Crystal Palace ee soo siisatay waa ciyaartoy joker ah oo boosaska qadka dhexe buuxin kara, lambar 8 iyo lambar 10 iyo garab waa uu ciyaari kara, isagu fashil ma aha. Bryan Mbeumo isagana inkastoo bilow uu yahay, haddana la qabsi ayuu u baahan yahay oo keliya. Marar qaarkood gool ayuu dhaliyaa. Goolkii Mason Mount isaga ayaa caawiyey, sidaa darteed goolal ayuu ku lug leeyahaba, lama dhaleecayn karo. Victor Gyökeres saddex gool miya, dhowr afar gool ayuu dhaliyey. Gyökeres inkastoo la sheegay in culeys uu yahay, haddana waxaad moodaa in qaab ciyaareedkiisa aanu xumeen, laakiin kulamada waaweyn inuu ismuujiya oo keliya loo baahan yahay. Joao Pedro oo Chelsea ayaa ka mid ah, kaa oo la sheegay in laba shoot uu sameeyey kulankii Crystal Palace, wax on target ma sameynin. West Ham saddex shoot uu sameeyey, hal on target. Kulankii Fulham saddex shoot uu sameeyey, laba on target ay tahay. Marka Brentford wax ma sameynin, Man United wax ma sameynin, haddana Brentford iyo Brighton wax ma sameynin, Liverpoolna hal xabo bes oo sameeyey. Marka Benjamin Sesko oo kale culeyskiisa uu iska yeeray, 22 jirkan waxa waaye waad ogtihiin oo labadii kulan ugu dambeysay goolal ayuu dhalinayay, chance badan lama siiy. Alexander Isak faashilka weyn, 181 daqiiqa ayuu ciyaaray dhammaan tartamada dhan, 125 milyan ayaa laga soo bixiyey. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso balilo degdegan maxaa waaye, adigu waa degdegsiimo badan tahay, daqiiqadan xisaabayna. Matheus Cunha ayaa ka mid ah, 62.5 milyan. Ninkan faashil kale waaye, toddoba kulan ayuu ciyaaray, wax caawina iyo wax goola lagama hayo ninkan isagana. Florian Wirtz faashilka weyn ee lacagaha qaaliga laga soo bixiyey, sagaal kulan oo maroya, wax caawin iyo wax goola isaga lagama hayo. Marka halkee intaa ka badan anaga ma kusii difaaci karna niyaho? Waxa waaye waxaa lagaa rabaa inaa isbeddel samaysaa. Haddaa isbeddel samayna, waxa waaye dhibaato kale ayaa kusoo wajihi karta. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay, ciyaaryahankii hore ee Manchester iyo PSV iyo Barcelona, all time top scorer qarankiisa waaye. Kooxda Corinthians miya dalka Brazil oo ka dheelaa, waa la soo baxayay qaramadii, baasaboorkiisa laga xaday. Adiga ku taala marka Soomaaliya adika uma leysid, adduunka waa la isdhiitiyaa marka qaarkood, waxa waaye boojada way ka jirtaa. Memphis Depay ayaa kasoo dibdhacay safarkii xulkiisa qaranka, waxaana uu seegi doonaa kulanka ee la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee dalka Malta. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Corinthians, waxaana uu waayey diyaarad soo qaada maadaama baasaboorkiisa la xaday uu waayey. Depay ayaa qaranka uu yahay dalkiisa ninka ugu goolasha badan, waxaana 31 sano jirkan la sheegay inuu ku xayirnaa airportka Schiphol Airport Talaadadii subaxnimadii, ilaa iyo markii dambe uu ku soo baxay baasaboor kale oo ciyaaryahankan uu lahaa. Solbaataba baasaboor Yurubiyana iyo baasaboor kale ayuu haystay oo aan la carabaabin oo jasiirad miya wadamada Karibiyanka oo Holandeeska ay gumaysteen. Solbaataba waxay la ciyaari doonaan Maalto Oktoobar 9-keeda iyo Finland Oktoobar 12-keeda kulanka isreebka koobka adduunka. Depay ayaa 52 gool dhaliyay qarankiisa, si brilliant ayuu ku bilowday, waa ciyaartoy experience ah, xirfadana meel sare ka gaaray. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester 2015-kii ayaa marka la fiiriyo ka mid ah ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda u dheelaa hadda, laakiin waxaa la sheegay in issuegaasi la xaliyey oo markii dambe baasaboor kale uu ku soo baxay. Wuu isxaliyey calayhi tacaala. Adiga ninkan waxa waa ugu dambeyn waxaa moodaa in uu noqday ciyaartoy isxaliyo marka la fiiriyo, wuu isdabaray. Kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor, ninkii Onana ahaa guulihiisaa socda, caawintiisaa socota, man of the match socda. Afar kulan miyaa uu dheela horyaalka, saddex ay badiyeen, hal bareejay galeen, hal waa laga bidiyey miyaa, laba kulan man of the match la qaatay, laba caawinna waa la maroyaa. Adee ku taallaa asimaa xumaa. Marka warnimiyaho sheekadan issuegaana ciyaartoy walba oo ka tagaa Manchester muxuu u liibaanaa? War aniga waxaan isdhihi jiray oo keliya hal iyo laba lewa balilo ma u kaadisid. Højlund fiiri, Champions League labuu dhaliyey, horyaalkii waa u dhaliyey. Anthony Ribatis waa baashaaloya, Garnacho waa kooxdiisa Chelsea way baashaaloosaa. Rashford waa kana toddoba gool ka badan ayuu ku lug leeyahay Barcelona, toddobaadkan gool u dhaliyey, kii kasii horreeyey wuu caawiyey, kii kasii horreeyey laba u dhaliyey. Onana, Onaanihii dabaalkii damiinka ahaa ayaaba hadda caawinno iyo man of the match qaadanayaba. Marka kooxda Trabzonspor waxay u sheegeen Andre Onana inay rabaan inay la soo siixdaan haddii qiimihiisa hoos loo dhigaa. Ciyaaryahankan ayaa sheegay inuu jeclaaday nolosha Turkiga, si durbadiiba ula qabsaday kooxda. Macalinka Fatih Tekke ayaana sheegay Onana uu ka mid yahay ciyaartoyda abilityga leh ee mas-uuliyadda gooniya isa saara. Kooxda Trabzonspor ayaa ka mid ah kooxaha dalka Turkiga, waxaana la sheegay inay bixiyaan 120,000 oo ah mishaaraadkiisa. Kooxda kubadda cagta ee Old Trafford 47 milyan ayay Inter Milan ka soo qaateen 2023-kii. Haddii hadda la iibinaya dhowr koo 10 milyan iyo 20 milyan waa laga yaabaa. 60 yaardi ayuuna ka sameeyey kubad caawin kulankii kooxda Gaziantep ay la ciyaareen. Seasonkii lasoo dhaafay golayaha koowaad ayuu ahaa, laakiin hadda booskiisa ayuu lumiyey Ruben Amorim. Altay Bayindir ayaa ka galay, isagana kursigii keedka la sii geliyeyba oo waxaa yimaada Senne Lammens, ciyaaryahan yidhaahdo qaab ciyaareed wacan soo bandhigaya. Marka waxaa moodaa in halkaasina ay yihiin marka la fiiriyo rajo aad u fiican ciyaaryahanka mentalitygiisa ee ku soo laabatay. Dhanka kalena waxaan soo gaarnay gabagabadii. Macalinka xulka qaranka dalka Faransiiska Didier Deschamps ayaa waxa uu yidhi ku biiritaanka Adrien Rabiot oo ku biiray kooxda Milan aad ii farxad gelisay, waayo ciyaaryahankan tayadiisa hadda soo baxday. Wuxuu yidhi markaad u ciyaarayso Marseille iyo markaad u ciyaarayso Milan way kala duwan tahay. Taa wuxuu ula jeeday, wuxuu yidhi every game ciyaaryahankan wuxuu sii samaynayaa horumar, anigana aad iyo aan ugu faraxsanahay in Rabiot uu hadda uu soo bandhigo hibadiisa. Adrien Rabiot ku biiritaankiisii kooxda Milan aad ayuu u soo dhoweeyey macalinka xulka Faransiiska Deschamps. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka positive performance ayaa laga dareemay oo ah bandhig la yaab leh. Ciyaaryahankan ayaa ka garab ciyaara Luka Modric, waxaana jirtay inay isku dhaceen Jonathan Rowe kaa oo Marseille isku dagaaleen. Go'aankii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa inuu ku biiray kooxda Milan kaa oo 90 daqiiqa ciyaara afar kulan oo Serie A-da, xitaa Coppa Italia. Hadda qaranka dalkiisa ayaa lagu wacay, waxaana Deschamps uu leeyahay ciyaaryahankan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee xulka qaranka aan haysano. Azerbaijan iyo Ireland ayay la ciyaari doonaan. Deschamps wuxuu leeyahay Tchouameni iyo Rabiot iyo dhammaan ciyaartooyda kaleba haddii aan helno waxay noqon kartaa marka la fiiriyo xul aan lagu degdegi doonin, waxa waaye xul wabaaba uu ka cabsan doono ayuu leeyahay. Dhanka kalena Pep Guardiola ayaa waxa uu aad iyo aad ugu xumaanaya dhaawaca soo noqnoqday ee ku aadan ciyaaryahanka kooxda Man City ee Rodri. Rodri horta sheekadiisa intaa idaan bilaabin, ninkan asoo dhaawac ah ee sanadkii hore dhaawac soo gaaray, dhaawacyada ACL ka ah sanad waaye, sanad qasab waaye, 12 bilood, ugu yaraan 9 bilood, 2 bil kale oo soo kabashana u baahan yahay. Ninkan oo soo kaban bishii May garoomada kula soo orday, ha kula soo orday muxume Club World Cupka la sii geeyey, Club World Cupka la sii geeyey muxume horyaalkiina uu ku soo bilaabay, taa oo ciyaaryahanka meeshii qalliinka lagaga sameeyey ay dhibaato u noqon karto. Hadda Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan ka shalaanayaa inaa ciyaaryahankan aan soo safo kulamadii ay kooxda ciyaaraysay. 22 daqiiqo keliya ayuu ciyaaray kulankii toddobaadkan ee Brentford ay ka badiyeen. Pep Guardiola wuxuu leeyahay ma garanayo meesha u dambeyn doonta Rodri, laakiin waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican aan haysano. Waxaana jirtay in wargeeska Daily Mail uu leeyahay Man City kulley bedelkiisa keliya ayay raadsan doonaan mooye. Waxaa jirta in weliba ciyaaryahankan haatan ay soo baxayaan warar ku aadan in xal loo helaa arrinta noocan oo kale ah, waayo muhiim gooniya ayay maamulka sare ee kooxdu ay siin doonaan siday u heli lahaayeen marka la fiiriyo Rodri oo caafimaad qaba. Marna ciyaaryahanka hadduu ACL ogolaa khalaas waa way ugu dhamaataba, waxa waaye waa muxuu ahaa ACL na wuu dhib badan yahay. Marka kulley waan aaminsanaan doonaa in dhaawacyadii ACL kana ay dhibaato u noqon karaan. Marka kulley soo laabasho ayaan u rajaynaynaa ninkan. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, weliba deef waa booday oo jiro oo uu aado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kooxda Crystal Palace kabtankeeda Marc Guehi ayaa raba in uu soo bandhigo marka la fiiriyo rajo ku aadan inuu aado horyaalka kubadda cagta ee Bundesliga waddanka Jarmalka. Soo ilbaataba Sky Sport Germany ayaa warinaysa in Florian Plettenberg wariyaha uu qoray in Bayern Munich already ay la xiriireen ciyaar Marc Guehi, iyadoo weliba Max Eberl oo ah agaasimaha ciyaaraha, directorka kooxda, uu wadahadalo toos ula yeesho wakiilka ciyaaryahankan. Liverpool iyo kooxihii dalka Ingiriiska ee Barcelona oo isgaadgaad ku waday ciyaaryahankan, ugu dambeyn waxaa moodaa in lagaga guulaysanayo oo hadda ayayba sii bukungaraysanayaan. Olise ayay ka soo qaateen kooxda Bayer 2024-tii. Weliba waxaa jirta in Eagles uu ciyaaryahankan waa 2021-dii aan iraade. Weliba Marc Guehi Bayer waxaa moodaa inuu aad iyo aad u anfici lahaa, waana ciyaartoy talent waaye. Upamecano ayaa la sheegay in uu iyo Kim Jin labaduba ciyaartoydan Bundesligaha waxa waaye dhaawacyadu ayaa dheeraaday oo qorsho lagu soo laaban karo ma jiraan. Sidoo kale Real Madrid laftigeeda waa ay rabaano ciyaaryahankan Dean Huijsen ayaa keliya jooga. Rudiger 33 sano jira, waxa waaye waa uu tegi doonaa kooxda. Sidoo kale dhowr ciyaartoy kalena waxa way isaga tegi doonaan. Marka kuley waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan iyo xaaladaba. Waa kaasaa daawadayaal, akhbaaraadkeena ayaan rabnaa intaan kusoo gabagabayno. Intaan kulmi doona barnaamij noocan oo kale, nabadgelyo.